Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray isku dhacyada dhalinyarada iyo sidoo kale bajaajileyda ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Baaritaan lagu bilaabay waxaa sababay banaanbaxyadii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan Taalibaan oo soo bandhigtay awoodo militari xilli ay u dabaaldegayaan sanad guuradii saddexaad ee qabsashada talada dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah 15-ka bisha Agosto sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idinla socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loogu baaqay in la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay u soo laabato kala dambeyntii iyo amniga ka jiray magaalada Beledweyne. La taliyaha arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, oo wareysi siiyey Hiiraanweyn, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in hal maamul oo wada ogol ah loo helo magaalada Beledweyne. Madaxda maamulka Hirshabelle oo kaashanaya dhaqanka siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay shir lagu dhameynayo dhibaatooyinkii soo laabtay, kaas oo lagu qabto magaaladan. Shacabku waxa uu ugu baaqay sidoo kale in la shaqeeyaan maamulka Hirshabelle ee hadda ku magacaaban gobolka si amniga iyo kala dambeyntii magaalada Beledweyne.
Dadka in la nabadgeliyo intii laga imaanaa Hirshabeelle loo yeero, maamulka lala shaqeeyo, Muuse iyo Nadar iyo haddii dadka meesha joogaan lala shaqeeyo. Nimanka Hiiraan intay sheegaan iska daayaan dhibaatadee, walaalahooda Hiiraan Hirshabeelle la shaqeeyaan. Wixii laga qabanayo Hirshabeellena waa la xallin doonaa. Maanta haddii la xallin waayo, beriyaa la xallin doonaa. Waqtiga Hirshabeelle aba iska gabagaba ah oo waqtiga ka dhiman, insha Allahu tacaala sidaas ayaan ila tahay. Dadka walaalkey waa mahadsan tahay. Dadku waxay ku midoobi karaan maamulka qabiilka ku midoobi karaan. Xawaadle qole ka qabiil jecel oo ka xurmo qabiilka xurmey uma jirto. Ayaga isma dilaan, gudahooda waa macaamilaan, dhul ma kala leh, madax ma kala leh, fine. Laakiin maamulku hagaajin waaye. Marka in maamul aan aadnaa fiican, qabiil waxba ku qaban weyn, wax kasta qabiil ku qaban weyn. Marka waxaan leeyahay guusha laga gaaray khawaariijta iyo raggii guulaystay oo guushaas soo hooyey oo Soomaaliya qabiil gaara laga waayay, Xawaadlaa gaaray, reer Hiiraanaa gaaray. Marka guushii yaan loo bedelin guuldaro. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin dhalinyarada oo magaranaysa maxuusliyada meesha joogto, hadday Hiiraan State yihiin iyo hadday Hirshabeelle yihiin iyo hadday federaalka yihiin. Waxaan leeyahay war dadkiina unashu waxaa maanta yeeraa waa ujeedaan, ceeb waad ku tahay, qobo waa tahay, islaamnimadu kuma wanaagsano. Dhalinyarooy, dalka idinkaa iska leh, idinkaa Shabaab iska raacdiyey, waa ku mahadsan tihiin. Dhalinyaradana waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle la shaqeeya, maamulka Hirshabeelle la shaqeeya, xuquuqdiinana waa helaysaan, federaalkana waa ka helaysaan, Hirshabeellena waa ka helaysaan. Saasaan leeyahay.
Warkan ka soo baxay la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aadayaa xilli ay socdaan kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah oo xal lagu raadinayo xaaladda Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray isku dhacyada dhalinyarada bajaajleyda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray dhibaatada haysata dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyaradaasi oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaagii in laga fududeeyo culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu yidhi Farmaajo.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoona taasi ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyadjabinaya dhalinyarada dalkooda ka shaqeynaya. Dhibaatada iyo sidoo kale dhaawacyada loo geysanayo xilli magaalada Muqdisho ay si nabad ah ay ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aanan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu dalbaday in loo gurmado dhalinyarada lagu dhaawacay rasaasta ciidamada qaranka. Sidoo kalena dowladda ayuu ugu baaqay inay mudnaan gaar ah ay siiso cabashada kasoo yeertay dhalinyarada. Alle waxaan ka baryayaa in uu booga dhayo dhallinyaradeena ku dhaawacmay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha dowladda inay mudnaan ay siiyaan daryeelka caafimaadka ee dhalinyaradan oo nolol maalmeedkooda muddooyinkii ugu dambeeyay ka raadsanayay Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana intii uu xukunka uu joogay dhagaha ka furaysta dadka reer Muqdisho oo duruufo adag soo maray ayaa haatan hadalkiisa aada loo arkaa, kaasoo si aad ah u dhaliilaya dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena baaritaana ayaa lagu bilaabay waxaa sababay dibadbaxyada labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Waxaan caddaynaynaa maanta wax lagu kordhiyey haba yaraatee inaysan jirin. Wax lagu kordhiyey oo lacagta ay hore u bixin jireen oo ay bixin jireen, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo dalbanayo laysansiga cusub ama dadka dalbanayo, darawaliinta dalbanayo laysansiga dhacay ee dib loo cusboonaysiinayo, ama darawaliinta dalbanayo laysansiga ka dhumay in dib loogu sameeyo, dib loogu daabaco, wax lagu kordhiyey haba yaraatee, haba ahaatee 0.1 ha ahaatee xataa ma jirto. Waa la yaabna runtii arrintaas markaan aragnay, baaritaanaan samaynay, ilaa iyo haddana meel looga kordhiyey iyo cid ku kordhisay inaysan jirin ayaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Bajaajleyda ama darawaliinta mooto bajaajta ama laba lugleyda nuucay doonta ha ahaateena, waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan haddii ay jirto cid ku xukuntay inay bixiyaan $300 oo aan annaga ahayn, ama haddaan annaga ku xukunnay inay caddeeyaan oo ay dhahaan $300 ama waxaa naga qaada qolo hebel, ama waxaa naga qaada qolo hebel, ama waxaa naga qaada wasaaradda gaadiidka, inay dhahaan oo sidaas ay u faahfaahiyaan ayaan codsanaynaa. Wasaaradda gaadiidka sideeda bannaanba lacag ma qabato, lacag qabasho mas'uul kama ahan. Lacag qabasho waxaa iskale wasaaradda maaliyadda ayaa iskale. $41.50 oo wasaaradda maaliyadda ay laysansiga qaadato ma ahane, lacagta kale oo dheeraadka ah oo $300 marka laga jaro cidda ka qaadaysa inay caddeeyaanaan rabnaa. Annaga waxaan ognahay $10 in looga qaado waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo CID da, oo aan u baahannahay qofka darawalka ee laysansiga qaadanayo in habraacaas la marsiiyo, $10kaas oo soo bixiyo, warqadda CID da uu la yimaado. Waxaan ognahay in dhalasho iyo sugnaan darawalka looga baahan yahay, ama habraacay noogu jirtaa, ama looga baahan yahay baasaboorti looga baahan yahay, labada midkood. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajleyda, waxaan leenahay walaalayaalow, cidda lacagtaas dheeraadka idinka dalbatay ee maanta baresharkiina kicisay ee cadaadiska idin saartay ee idin dhibaataysay sheega. Laakiin qofka hadduu yidhahdo laysankiyaa $300 laga dhigay, warkiisana uu qeexneen, mushkilad kale waa ogaada. Waxaan rabnaa, waxay kaloo sheegeen bajaajleyda, waxay kaloo sheegeen banaanbaxayaasha hal sana iyo bar laysansiga in laga dhigay. Faaduma adaahay, maanta la daabacay laysankaas. Waxaa la daabacay 14-ka bishii sideedaad 2024, 14-ka bishii sideedaad 2027 u dhacaya. Kaamirada ku laysansigii oo bajaajka lagu wadaayey waaye. Waa kaas kii, waa kan A1, waa kana fiiri taariikhda maanta la daabacay, 27-da u dhacaya, waa 3 sano waay. Marka waxba kama jiraan, hal sano iyo bar lagama dhigin laysansiga, lama waxaynin, lacag laguma kordhinin, $300 lagama dhigin. Wasaaradda gaadiidka arrintaas kama warqabto, waa ka xunnahay.
Cidda ku samaysay cadaadiska iyo bareesharka iyo dulmiga ee bajaajleyda ay ka soco waayeen, waxaan rabnaa inay nala wadaagaan, guddigooda nala wadaagaan. Annagaa sharciga gaadiidka annagaa mas-uul.
Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda, waa markaasi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka jawaabaya xabashada dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay dhalinyartu sheegeen islamarkaana ka cabanayeen lacaga xaddhaaf ah oo la sheegay in lagu soo rogay. Waxaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in xal laga gaaro lacagahan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa ka hadlaya arrintan. Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Taalibaan ayaa soo bandhigtay awood military xilli ay u dabaaldegaysay 3 sano guurada kasoo wareegatay markay dib ula wareegeen talada dalka Afghanistan. Xukuumadda Taalibaan ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay dib ugu soo noqoshada xukunka dalka Afghanistan. Taalibaan oo maalintan ugu yeertay maalinta guusha ayaa waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatuska hubkii uu Maraykanku kaga tegay Afghanistan. Taalibaan ayaa beesha caalamka ka codsatay in ay qaadaan wadadii ay ku markaasi falgelin lahaayeen kooxdan ay xiriir ula yeelan lahaayeen. Dhanka kale, kooxaha kasoo horjeeda Taalibaan ayaa waxa ay ku tilmaameen maalin madow, waxaana ay ugu baaqeen isu soo baxyo mudaharaadyo ah oo ka dhacaya magaalooyinka ku kala duwan, waa markaasi magaalooyinka kala duwan ee caalamka. Xafladan ugu weyn ayaa lagu qabtay saldhigga Bagram oo ah islamarkaana ahaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka iyo NATO ay ku sugnaayeen 20kii lasoo dhaafay, waa 20kii sane ee lasoo dhaafay guud ahaan dalka Afghanistan. Diblomaasiyiinta Iiraan iyo Shiinaha iyo sidoo kale wakiilo kale oo ka socday wadamo kale ee gobolka ayaa goobjoog ka ahaa xafladan. Wasaaradda difaaca ee Taalibaan ayaa dhoolatuskan weyn waxay ku sameysay hubka noocyadiisa kala duwan ee Maraykanka iyo qaar ka mid ah Ruushka. Tiro ka mid ah hubkan ayay Taalibaan dayactir 3 sano ah ee lasoo dhaafay ku samaysay. Waxay Taalibaan halkaasi kusoo bandhigtay hub isugu jira taangiyo, diyaarado, hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman. Waxaa sidoo kale goobta ay kusoo bandhigeen ciidamo kala duwan. Markii ugu horeysay Maraykanka oo ka baxay Afghanistan ayaa waxaa hubkaasi uu kaga tegay hub badan oo uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay isticmaali karin, balse Taalibaan ayaa qaar ka mid ah hubkaasi dayactirtay. Saraakiil sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa waxay iyaguna khudbad ay ka jeediyeen, waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen in ay doonayaan inay xiriir la yeeshaan caalamka. Abulkaabir oo ah ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha Taalibaan ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa xiriir wanaagsan oo aan la yeelano dhammaan dalalka adduunka." Dhankiisa, Huseyfa Macruuf oo ah islamarkaana saldhigga Bagram si waa markaasi oo xafladan waxa uu sheegay in uu kumanaan ka tirsan ciidamada Taalibaan dadweyne isugu soo baxeen saldhiggan si ay u muujiyaan awoodda ciidan, waxaana ay soo bandhigeen dhammaan noocyada kala duwan oo hubka fudud iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay haystaan. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo.